Gariir nama tuso, namana ciqaabo. Marka fasahaadka dii ciqaabta ee badan lahayd, maybe inuu fasahaadka oo hadda saan anaga ciqaab ma ku marnaa haddaan ahnay dadka bini aadamka Ilaah uu abuurtay oo wiilkaas uu sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga, meel walbo joogtaan, halkaa naga daawanaysaan Nohi Podcast. Haddii aad channelku cusub tahay, fadlan subscribe-ka naga ilaawin, like iyo commentigana waa inoo dhiirigelin. Sidoo kale barta TikTok iyo Facebookana followgaaga waa inoo dhiirigelin. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa muuqaal cusub, qiso dhex martay wiil dugsi dhigto iyo macalinkiisa. Qisada idinkaga sheekay waxay idhahday sida tan: wiil ayaa weydiiyey macalinkiisa, "Macalin, anaga dunida waa joognaa, Ilaahay dambiyaan ka galnaa, wuuna arkaa. Saas ay tahana," wuxuu dhahay, "heesaan dhegeysanaa, macsidaan sameynaa. Saas ay tahana Ilaah dhulgariirna ma tuso, namana ciqaabo. Marka fasahaadka dii ciqaabta ee badan lahayd, maybe inuu fasahaad yaraado, ee sababta uu Ilaahay noo ciqaabaynin maxay tahay?" Dabcan macalinka ayaa ku jawaabay, wuxuu ku yiri, "Dhegeysa wiilkeygiyo, sax had anaga heesaha waa dhegeysanaa, munkarkaa sameynaa, macaasidaa sameynaa, laakiin saas ay tahay waxaa jiro qaabo annaga aan marno, laakiin dadka badan aysan ku dhiirneynin." Markaasuu yiri wiilkii, "Macalin, ciqaabtaas maxaa ka mid ah? Anaga ilaan qof la ciqaabay ma arkin." Sababtoo cunuga isaga wuu yaryahay, ciqaab wuxuu u yaqaanaa dhulgariir dhaco, qofkii oo Ilaahay halaag uu tuso. Laakiin macalinka wuxuu yiri, ciqaabtaas ciqaab ka daran qofka bini aadamka maraa. Ciqaabtaas waxaa ka kow ah, mathalan hadda wuxuu dhahay, dhalinyarada badanaa aadaanka markii lagu dhawaaqo in sidoo kale anaga kaga daba dhawaaqno. Aadaanka markii lagu dhawaaqo, sidoo kalena anaga inaan ka daba iraahno sheekh wuxu uu yiraahdo. Oo sidoo kaleeto markii aadaanku u dhacayn in qof kala duceysto. Laakiin dadka badanaa ma sameeyaan, oo dadka Ilaah wuu ghafluu ka saaray, yani wuu ka maqnaysiiyo oo ku mashquulaan in aadaankaas dhacay faa'iidada ku jirta Ilahay inay baryaan. Sidoo kalena ma og muhiimadda ama faa'iidada ay uu leedahay. Taasna wuxuu dhawaa ciqaabta ugu horeyso bini'aadanka. Ciqaabta labaad wuxuu yidhi, maanta adigoo dunidu joogo, maybe hooyadaad camal kaa dhimatay, ama aabaha oo kale kaa dhintay, ama qof noola kaa dhintay, qof noolaan jiray oo noloshaada garab ku ahaa ayaa kaa dhintay. Iyadoo dadka dhan adduunyada ay joogaan, mararka qaar waxaa lagu imtixaamaa inaa qofkii u xiisto, u ooso. Waa qof dhintaya oo nolosha dhan ka tegay, inaa u xiisto, u ooso lagu imtixaamaa. Taasina waa ciqaab. Ciqaabta kale waxaa waaye, uu yidhi, habeenkii waxaa jiro in salaada habeenkii la tukado 8 saac ilaa xillida ka dambeeya. Adigoo awood ileh inaad tukato oo Ilaahay culays kaa saaray, ma dhaqaaqaysid, mana tukanaysid. Idan waxay kamid tahay ciqaabadka qarqarsoon. Ilaan anaga dhammaanteen waxaan sugaynaa ciqaab wey, laakiin ma ahan. Sidoo kale in waa qofkii lagu imtixaamo inay adduunyada ciriir ay ku noqoto, albaab walba uu ku xirmo, albaabka markuu garaaco uu isdhaha maybe kana lagaa furi doono, oo albaabkii uu noqdo midkii hore mid kasii daran, oo mar walba ciriir badan uu ku dareemo. Iyadana waa ciqaabaadka qarsoon. Sidoo kale ciqaabaadka qarsoon oo bini'aadanka aysan fahamsanin waxaa ka mid ah, ma naqaano anaga soonka Isniinta iyo Khamiista faa'iidada uu leeyahay, oo badankeena anagoo maanta caafimaad haysano, awoodna inaan soonno, ma soonno. Ilaahay khafla ayuu naga saaray. Idan waxay ka mid tahay ciqaabaadka adduunyada lagu maro. Sidoo kale waxaa jira yowmul Carafa, maalinta sagaalaadka, dad aan soominaa jiro. Iyadan waxay ka mid tahay culeysyada la saaray oo laga qariyay. Markii taas laga soo tago, waxaa jira ayaamul canshuura, maalmo badan oo la soomo. Saet waxaa jira dad aan soomin ama maba soomnaba kaba soo qaad. Iyadan waxay ka mid tahay ciqaabaadka annagana lagu qariyay, laakiin bini'aadamka badanaa ma fahamsano. Sidoo kale waxaa jirto in dadka qaar lagu hanuuniyey afkooda adkaaru sabaax, adkaaru masaa, ama ha noqoto istikfaarta salaada markii laga bax kadib adkaaraadka la aqristo, 33 jeer subxaanallah, iyo ducooyinka qaar la aqristo, inuu Ilaahay afkaaga uu ka tirtiro oo aadan ku dhawaaqin xitaa aadan soo xasuusanin. Ayadan waxay ka mid tahay ciqaabaadka anagoo dunida anagoo saaran aan marno, laakiin badana dadka kuma wacyigelisana. Sidoo kale musqusha markii la galayo waxaa jirta adkaar loo aqristo. Badankeena ma kuu baraarugsanin oo adkaartaasba afkeena waa laga ilaawsiy ama culeysaana la saaray. Iyo sidoo kale hilmaan fara badan. Waxaa rabtaa inaad qabatid, waxaa dhahaysaa, "Qalbigayga way ka baxday, shaydaan baa ilowsiiyey." No, iyadan waxay kamid tahay ciqaabaadka adduunyada lagugu marsiinayo. Macalinka ayaa u sheegay wiilkii. Wiilkii wuu yaabay. Marka si loo fiiriyana waa sax. Maanta anaga waan awoodnaa inaan subaxdii markaa soo kacno, Qur'aan akhrisano, istikfaarta sameyno, laakiin badanaa dadkeena culeysa ka saaran. Isniin khamiiska soonkii sidoo kale dadka culeys ayaa ka saaran. Aadaanka lagu dhawaaqay kadib inaa ka duceysano oo gacmaha cirka u taagan, sidoo kaletana iyadana culeys baa dadka saaran tahay. Sidoo kale waxaa jirto oo iyadana culeys ay naga saaran tahay salaatuleylka. Dadka Ilaah u hanuuniyo u hanuuniyo.
Inta u hanuunsanin Ilaah soo hanuuniyo. Marka adiga hadda daawanaya muuqaalka, maxaa kaaga baxay? Ma isleedahay wiilka siriishka su-aasha uu weydiiyey iyo jawaabta macalinka uu siiyey waa isleedahay so waxbaa ka qaldan? Oo hadda saan anaga ciqaab ma ku marnaa haddaan ahnay dadka biniaadamka Ilaah uu abuurtay oo wiilka sheegaya annaga? Sababtoo heese baan dhegeysano oo iska dubnaa, aadaanka badanaa ma tixgelino oo maka daba dhawaaqno. Soo marka ciqaabta aaqar intii la gaarin in waxaaseeto dhan oo intaasoo shay na laga xarimo, ma isleedahay waa ciqaab mise? Qaybta commentiga kusoo qor haddaa jeclaashatay qisadan ama hadday jiraan qisooyin kaloo aad jeceshay in idinkaga soo sheekeeyo, qaybta commentiga igu soo qor. Muuqaalkaana share garee, meel dheer gaarsii. Halkaa ka daawanaysaan Muhiib Podcast, saaxiibadeeda kusoo biir oo noqo. Muuqaal caynkan oo kale intaan ku kulma, sidaas iyo nabadgelyo.